Salka ku haya nacaybka oo ay qabeen dadka Muslimka ah ee ku nool dalka Britain, oo ay Soomaalidana ka mid tahay, ayaa sii kordhay kadib markii baabuur la jiirsiiyey habeenkii Isniinta dad soo tukaday salaada taraawiixda oo ku sugnaa halka lagu magacaabo Finsbury Park ee waqooyiga magaalada London. Booliska magaalada London ayaa sheegay in qofka weerarka ka dambeeyey uu ahaa nin lagu magacaabo Darren Osborne oo ah 47 sano jir. Master Osborne oo ah aabbaha afar carruur ah ayaa dilay hal ruux halka uu dhaawacay 10 kale. Dadka dhaawaca ah waxaa ku jira afar qofood oo Soomaali ah. Mid ka mid ah waa Seyga Ruqiye Ismaaciil oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Islington oo ah halka uu weerarku ka dhacay. VOA-da ayay uga warantay sida weerarkaasi uu u saameeyey.
Aniga shaksi ahaan ambaba family ahaan ambaba Soomaali ahaan waxay ii saamaysay odaygayga ayay isagu intuu masaajidka dee taraawiix muslim qof muslimo ku tukanayay wey markay kasoo baxeen isaga dadkii isagana jugtii soo gaadhay wey gaadhiga taayirkaa maray labada lugood, lug waa jaban tahay ankalka, tii kale neerf oo dhan baa burbursan, hospital buu ku jiraa.
Meelaha sida weyn feejignaanta loo geliyo waxaa ka mid ah masaajidada. Inta badan imaamyada masaajidada London ayaa go'aansaday in dadka ay guryahooda ku tukadaan salaada tahajudka ee ay muslimiintu oogaan 10-ka habeen ee ugu dambaysa bishan barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Maxamuud Doore oo ah saxafi degan magaalada London ayaa iiga warramay saameynta uu ku yeeshay dadka masaajidada kusoo dukada weerarkii habeenkii Isniinta.
Nuur, arrintan aad ayay u saameysay dadka masaajidada ku tukada Islaamka ah, gaar ahaan bishan Ramadaanka oo ahayd bil cibaado ah. 10-ka beri ugu dambaysa dadku waxay tukan jireen taajudka. Sideedaba qaar kamid masaajidada, gaar ahaan masaajid ku yaala waqooyiga London, xaafadda Edmonton, masaajidkaas waxaa la joojiyey in salaada taajudka la tukado 10-ka maalmood ee ugu dambeysay sababa xagga ammaanka la xiriira. Hase haatee markii uu dhacay weerarkii ka dhacay habeen hore Finsbury Park, waxa uu sababay in caawa markii laga soo baxay salaada taraawiixda dadka banaanka lala istaago, microphone loo sheegay dadku inay guryahooda turuus u aadaan, inaysan meelaha istaagin. Imaamkuna wuxuu ku dhawaaqayay inaan la ogolayn in dadku istaagaan arrimo ammaanka la xiriira aawadeed, taas dadka looga digayo inay meelaha dhowmanaadaan oo laga yaabo inay dadka soo jiidato falka sababi kara. Marka waxaa dadka loo sheegayaa inay guryahooda abaaraan marka salaada laga baxo, inaysan meelaha istaagin, inaysan masaajidka wax isku sheekaysan.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May, duqa magaalada London Sadiq Khan iyo hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa dhammaantoodba cambaareeyey weerarka. Bulshada muslimiinta ee ku nool Ingiriiska, gaar ahaan London, waxay sheegeen in tani ay kusii kordhinayso walaaca islaam naceybka ah oo ay wajahayeen bilooyinkii ugu dambeeyey. Ruqiye Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Britain, islamarkaana ah xildhibaano laga soo doorto degmada Islington, ayaa cabiraysa walaaca ay ku hayso arrintani.
Walaac weyn oo baaxadle, Ilaahayba baaxadle ayuu nagu hayaa, waayo de maanta waxaan maraynaa heer carruurtayadii aanay dibadda u saari karaynin, teenageradayadii inay suuqa kasoo adeegtaan amba koolajyadoodii kasoo noqdaan amba jaamacadahoodii eveninka kasoo noqdaan. Waxa weeyaan baqasho weyn oo psychologically scar ku sameynaysa deegaanka dhalinyaradayada. Waxaasina waxa weeyaan waxa dhacaya Ingiriiska ah, Manchester iyo labadii Londonba ilaa March wixii dhacay oo dhan deegaanka muslimiinta ah ambaba Soomaalida aad iyo aad iyo dadkayga xijaabka xidha aad iyo aad dumar haddaanaybu u saameeyey, because baqashaa nagu jirta.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkii habeenkii Isniinta ee baabuurka lagu jiirsiiyey dad muslimiin ah oo masaajid ka soo baxay ayaa noqday kii afraad oo muddo 3 bilood gudahood ah ka dhaca dalka Ingiriiska. Waxaa horey loo weeraray xarunta baarlamaanka magaalada Manchester iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay buundada London Bridge.